Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan casharkeenii labaad ee form one-ka ahaa physicska ee dugsiga sare 26-ka Juun ee online-ka ahaa. Markaa haddaad arday xasuusataan casharkii hore halkuu inoo marayey, waxaynu soo dhignay types of energy, different types of energy, noocyada kala duwan ee tamaraha oo aynu taxnay. Markaa markaynu maalinta casharkeenii hore eegna laba tamarood ayaa waxa weeyaan waqtigu inaga dhacay, dabeetana labadii baynu horta kusii bilaaban doona. Haddaan sidii caadiga ahayd kusoo noqdo, maadadu waa physics, gradeku waa form one, chapterku waa five, energy baa la dhahaa. Lesson two waa casharkiisii labaad, casharkeenii labaad. Waxaan markaa marinay A B C A B C D E F G H I baynu markaa maranaa. Markaa I waxay noqotay tamaraha marka saa loo soo diriyo mechanical energy baa la dhahaa. Mechanical energy, sida magaca ka muuqata, waxay isugu jirtaa, mechanical energy waa tamarta iskugu jirta laba tamarood oo la isku daray. Is the sum, waa isku darka, of kinetic energy and potential energy. Mechanical energy waxaa la isku idhahdaa laba tamarood oo ah tamarta socodka oo hore aynu usoo sheegnay oo shayga soconaya tamartiisa iyo potential energy oo ah tamarta kaydsan. Labadaa tamarood marka labadoodaba la isku daro, magaca guud ay wada leeyihiin baa la idhahdaa mechanical energy. Waaye tusaale haddii laga bixiyo mechanical energy, waxaa ka mid ah an object due to the, waa tamarta shayga kusii haysa, its motion, socodkiisa, oo noqonaysa waxa weeyaan mechanical energy. Waxaa kaloo tusaale u ah tamarta shaygaasi ku haysa its position, markuu meel yaallo ama markuu halkaa taagan yahay. Positionku wuxuu noqon karaa position of moving or position of stationary. Positionku labo noqonaya: position shaygaas uu taagan yahay or position uu soconayo oo waxa weeyaan continue ku jiro. Marka ama labadoodaba marka la isku daro, motionka iyo positionka, tamarta shaygaasi waxaa la odhanayaa tamartiisu waxa weeyaan waa mechanical energy baa la dhahaa. Mechanical energy marka haddaan mar labaad kugu celiyo, waxay isku jirtaa isku geynta laba tamarood weeyaan. Sum waa isku geyn. The sum of kinetic energy and potential energy is called a mechanical energy baa la dhahdaa. Waay taa haddaynu ta labaad u gudubno, tamarta J haddaynu u gudubno, waxaa iyadana la idhahdaa tamarta loo yaqaano, for example, sound energy weeyaan. Sound energy waa maxay? Waa tamartii jabaqda. Shay kasta oo cod soo saaraa wuxuu leeyahay tamartiisu waxay noqonaysaa maxay? Tamarta jabaqda ayay noqonaysaa. Haddaba sound energy-ga maxaa keena? Sound energy is a form of energy, waa nooc ka mid ah tamarta, produced, ay soo saaraan, by vibrating objects, shayada gariiraya. Shay kasta oo gariira wuxuu soo saaraa maxay? Cod buu soo saaraa. Imika haddaan qalinkaa miiskaa ku garaaco, cod buu soo saarayaa. Haddii, for example, kabanka la garaaco, cod buu soo saarayaa. Haddii aad sacabkaaga garaacdo, if you clap with your hands, haddii aad sacabka garaacdana waxa weeyaan wuxuu soo baxaysa jabaq. Marka tamarta jabaqda ayaa loo yaqaanaa. For example, tamarta jabaqda xaggee bay ka timaada haddii la idhaho? Sound waves from a loud speaker, tamarta ka soo baxda sameecadda ayaa example ah. Sameecadda codka soo saarta iyaduna waxay noqonaysaa maxay? Sound energy. Intaasi markaa waxay noqonaysaa different types of energy oo labadaasi ay u dambeeyeen, mechanical iyo sound ba u dambeeyey. Waaya casharka maanta aynu doonayna inaynu raacino casharkeena hore noocyada energy-ga waxaa ka mid ah energy transformation. Waxa loo yaqaano transformation energy-ga marka waxa weeyaan meel laga kaxaynayo meel kale la geynayo, kalow isku wareejinta, ama marka tamar hal form laga kaxeeyo form kale la geeyo ayaa waxaa la odhanaya tamartaas waxay martay transformation bay martay. Transformation macnaheedu waxa weeyaan waa tamar tamar loo bedelay, tamar inta nooc ahayd laga bedelay, tamar kale loo bedelay. Marka energy transformationku waa maxay? Bal hadda ardayo, energy transformation is also known as, waxaa loo yaqaanaa sidoo kale energy conversion baa la dhahaa. Conversion iyo transformation baa isku macnaa. Conversion, transformation waa laba erey macnahooda isku dhigmo oo waxa weye labaduba waxa weeyaan isku bedel bay sheegayaan. Isku bedel waa change. Tusaale ahaan haddii energy transformationka qeex lagu dhaho, waa maxay energy? Oo E T da waxaan usoo gaabsanay, E daasi energy baynu usoo gaabsanay, T dana waxaan usoo gaabsanay maxay? Transformation. Marka energy transformation waa maxay? Is the process, waa dariiqada, of changing, loo bedelayo, one form of energy, hal nooc oo tamara, to another form of energy, nooc kaloo tamara. Tamar baa laga bedelayaa noocay ahayd oo loo bedelayaa nooc kale, markaasaa la odhanaya waa energy transformation baa dhacay. Tusaale, Intaynaan energy transformationada exampleska faraha badan aynoo qoran aynaan soo gaadhin, marka ugu horeysa halkan waxaa ku jira xeer la idhaa the law of conservation of energy, oo macnihiisu tahay xeerka waaridda tamarta. Waarid waxaa macnaheedu waa shay jiritaankiisu aanu baaba'ayn oo mar walba jira un ayaa la idhahdaa. Marka conservation buu leeyahay. Markaa mar xeerka waaridda tamartaynu halkan ku sharaxna, the law of conservation of energy. The law of conservation of energy, xeerka waaridda tamartu, states, xeerkaas wuxuu sheegayaa, energy can be changed from one form to another. Tamar waxaa laga bedeli karaa noocay tahay oo waxaa loo bedeli karaa nooc kale. Tamar waa laga bedeli karaa wejigeeda oo weji kale la bedeli karaa, ama hal tamar baa noocay tahay laga bedeli karaa oo tamar kale la bedeli karaa. Laakiin baa la yidhi, waxbaa lainoo diiday, but it cannot be created or destroyed. Laakiin tamar lama baabiin karo, lamana abuuri karo. Tamar lama abuuri karo. Energy cannot be created, tamar cusub lama samayn karo, or destroyed, mid hore oo jirtana lama baabin karo. Xeerkan haddaan dib ugu yaro noqono oo ardayga form one-kaa la weydiiyey inuu define gareeyo, wuxuu sheegayaa the law of conservation of energy, xeerka waaridda tamarta, wuxuu odhanayaa tamar waxaa laga bedeli karaa noocay tahay oo nooc kale loo bedeli karaa. Energy can be changed. Halkaas, sorry, qoraalkaasoo kale waa energy. Halkaas waxa weyn energy. Halkaan yara hagaajino, waa energy, waa energy. Marka waxaan leenahay halkaas waa maxay? Energy can be changed, tamarta waxaa laga bedeli karaa, from one form, hal nooc, to another form of energy, nooc kaloo tamaraa loo bedeli karaa. But, laakiin, it cannot be created, tamarta lama abuuri karo tamar, or ama destroyed, lamana baabin karo. Marka waa xeerku intaasuu sheegaya. That's the law of conservation of energy, waa xeerkii waaridda tamarta. Iminka markaynu haddaba halkaa ka sii soconno, waxaynu sameynaa examples of energy transformation and their uses. Tusaalayaal ku saabsan energy transformation ayaynu xabad xabad u sharaxi doonaa. Tusaaleahaan telefishinka oo kale, TV-gaynu daawano ee waxa weeyaan habeenkii aynu daawanay, aynu sawirka ka daawanaa, wuxuu isku bedelaa laba tamarood. Hal tamar buu laba tamarood oo kale u bedelaa. TV-gu electricity buu ka shaqeeya. TV-gu electric energy la'aantii ma shaqeeyo. Marka ugu horeysa waa inaad fiish gelisaa oo dab uu soo qaataa, dabeetna dabkaas wuxuu u bedelayaa tamar kale oo ah inaynu wixii laga daawanayay maqalo, oo sound energy buu markaa u bedelay. At the same time light energy, oo sawirkii iyo waxaa soo qabtatay. Marka laga hadlayo telefishinka muxuu qabtaa waa lagu weydiin doonaa. Telefishinka sheeg tamaruu isku bedelay. Ardayga form one-ka waanu idhahdaa electric energy changes into sound energy and light energy. Telefishinku wuxuu isku bedelay tamartii korontada ayuu u bedelay tamar jabaqeed. Waxaa kaloo u bedelay tamar ilays baad leedahay. Muxuu telefishinka muxuu sameeyey? TV-ga caadiga ah cid waliba taqaanay baa la doonaya inaad marka lagu weydiiye la soo qaatay la idhaa TV-gaasi tamaruhu isku bedela sheeg, waa inaad tidhaahdaa tamar electricity. Oo isagoo electricity buu ku shaqeynaya. TV oo dhani waa inuu electricity ku shaqeeya. Fiish buu leeyahay, dab baa la gelinaya, haddii kalama shaqeynaya. De dabka electricity-ga ee jiinka ka imanaya soo raacaya xadhigu markuu telefishinka soo gaadho, energy-gii electric energy-ga ahayd waa la bedelay. Marka waxaa loo bedelay wixii laga maqlayay telefishinka aynu ka dhegeysanay oo ah sound energy, tamartii jabaqda, and light energy, iyo sawirka aynu daawan, sawirka light baa soo tuuraya. Waaya exampleska kale transformation of energy aynu soo qaadana. Example two waxaa la idhaahdaa toaster. Toaster waa waxa weeyaan mashiinka roodhida lagu dubo. Waxa weeyaan mashiinada fara imka roodhida berigii hore moofo ayaa lagu dubi jiray, dabeetana xaabo iyo dhoobo la sameeyey, waa laga ilbaxay. Waxa weeyaan ijiin baa jiray. Ijiinkaas electricity buu ku shaqeynaya. Roodhida birtaa badradda loo yaqaana la duldhigaya, dabeetana waa la gelinaya, wuu moofeynaya. Roodhida bislaatay baa laga soo saaraya. Markaa taasaa loo yaqaanaa toaster baa la dhahaa. Toaster waxay isku beddeshaa baasha haddaba moofadaas. Mashiinka ayna roodhida duba wuxuu ku shaqeeyaa, weliba khaasatan qaybtiisa roodhida la duldhigaa laga hadlaya. Electricity-gii markuu helo, dee marka ugu horeysa electric energy baa soo gelaya. This electric energy changes into what? Heat, thermal energy buu isku bedelaya. Tamartii roodhida bislaynaysa tamar kuleyl baynu odhan. Tamartii electricity-ga uu electricity-gii ijinka uu ka imanaya, laakiin markuu roodhida gelayo waxa weeyaan waa inuu roodhidan kuleyl ku sameeya. Marka this is called a thermal energy baa la dhahaa, ama sidaynu u naqano heat energy, tamartii kuleylku isku bedelaya. At the same time light energy-na meesha uu keenay, marka iftiinna waa imanaya. Waxa weeyaan dabka laftiisa bedel light wuxuu iskugu jiraa laba, waa heat and light. Electricity marka inta badan la bedelo labada tamarood ee markaaba uu soo tuura, saddex tamarood buu soo tuuri karaya. Ee tamartii tamar jabaqeed kugu soo gaadho sida tii telefishinka, Iyo inay kugu soo gaadho tamarta wax dubaysa kulaylkoo la idhaa thermal energy, iyo inuu marka dambe noqdo muxuu ahay aad wax aragto oo iftiinna meeshii ku jiro. Markaa baasha badradaasi ama jiinka roodhida lagu dabaala saas ugu bedelaya. Tusaalaha saddexaad waxaa ka mid ah car, baabuurka. When the car moves along the road, marka baabuurku gaadhigu laamida dul maraya, bal waxaa lagu weydiin karaa labada tamarood isbedelaya ama tamaraha isbedelay sheeg. A car that travels through the road, gaadhi baabuur wadda marayay ayaa lagu yidhi energygiisa isbedelaya. Ardayga form one-ka bal sheega marka la idhaa gaadhigani chemical energy, tamar kimikaad baa from the fuel ka imanaysa shidaalka. Shidaal baa lagu shubay somaa baabuurkii. Markii kila shidaalkii lagu shubay, at that time shidaalkaasi chemical energy buu maraya, waa la gubaya shidaalkaasi. Marka chemical energygaasi marka dambe gaadhiga uu socodsiinaya wuxuu isku bedelayaa thermal energy, tamar kuleyl, and mechanical energy. Mechanical energy-ga waxaa ku dhex jira kinetic energy, inuu gaadhigu socdo oo waxa weeyaan baabuurkii u dhaqaaqaya. Marka taasina waxa weeyaan iyadana halkaa waxaa isku bedelay chemical energy, tamar kimikaad baa from the fuel ka timid shidaalka, changes, waxay isku bedeshay thermal energy, tamar kuleyl bay isku bedeshay, and mechanical energy, iyo tamarta loo yaqaano mechanical energy. Mechanical energy haddii dib ugu yaro noqono, hore inu soo sheegnay. Marka arday, haddii aad mechanical energy lagu weydiiyo, dee waxa weeyaan markii dhaweyd inagii sharaxnay mechanical energy wuxuu iskugu jiraa laba tamarood oo la isku daray oo la idhaa kinetic energy, tamarta socodka, aan iyo maxay, potential energy, tamarta kaydsan. Marka mechanical energy baa markaa halkaa imanaya. Waay tamaraha kale ardayga form one-ka loo baahan yahay waxaa ka mid ah flashlight. Flashlight waxaa la dhahaa iftiinka kamarada ka soo baxo kale ama iftiinka tooshka ka soo baxa badhe. Flashlight. Flashlightkaas isaguna waxa weeyaan laba tamarood baa marka flashlight iftiin ka soo baxay toosh ama ka soo baxay kamarada, waxa weeyaan flashteeda, ayaa waxaa lagu leeyahay energyga isbedelay isagana sheega. Chemical energy, tamar kimikaad baa from the batteries ka timid bayteriga into the light, light energy bay isku bedeshay. Marka waxa weeyaan flashtu bayteri bay isticmaalaysaa. Bayterigaasi marka la geliyo, tamartii bayteriga ku jirtay maxay ahayd? Chemical energy bay ahayd. Tamartii bayteriga ku jirtay maxay ahayd? Chemical energy. Marka la shido flashtii ay iftiin isku bedeshee, flashtii dhacdee, waxa weeyaan light meeshii ka soo baxo, dee iyadana waxaa ka soo baxay waad garanaysaa, waxaad oranaysaa chemical energy, tamar kimikaad baa from the battery, marka hore bayteriyada ka timid, and then it will be changed, waxay isku bedeshay maxay? Into a light energy, tamar maxay isku bedeshay maxay? Tamartii ilayska. Waa marka tooshka haysto. Waxaa halkaas soo geli kara tooshka oo kale. Tooshka labada tamarood isku bedelaa isaguna. Waa tooshku laba nooc waxa weeyaan hadduu electricity tooshkaas ku shaqeynayo, fiish la geliyo, dee electric energy buu bedelay light energy. Laakiin haddii battery tooshkaa la geliyo, haddii battery tooshada qaarna battery baa la geliya, qaarna fiish baa la geliya. Marka labadu way yar kala duwan yihiin. Ka tooshka fiishta ku shaqeeya waxa weeyaan electric energy, tamarta electricity-ga xadhigga soo maraysa ayuu u bedelaya light energy. Laakiin marka battery la geliyo, ka waran tooshka batterigu? Isaga batteriga dhexdiisa waxaa ku jira chemical energy. This chemical energy marka hore electric energy baa la bedelaya, and then electric energy will be changed into light. Marka saddex tamarood markaas isku bedelaya. Marka haddaan in yar halkaa kaga baxo, iyadana waxaan odhanayaa phone, telephone waa mobilka ama telefoonka caadiga aynu ku hadalna. Isaguna tamaruhu isku bedelo sheega waa lagu odhanaya halka. Marka ugu horeysa mobilkaaga baad soo qaasa, waad qof baad garaacaysa, waad ku hadlaysa. Hadalka ugu horreeya waa sound energy. Hadalka ugu horreeya kaa soo baxa waa maxay? Codka ugu horreeya kaa soo baxa muxuu noqonayaa? Sound energy. Sound energy-gaasi markuu mobilka dhex galo, sound energy changed into electric energy. Markuu codku adiga kaa soo baxa afkaaga, mobilkaaga iyo mikrofoonka uu dhex galo, at that time intaa afka iyo udhaxaysa mobilka ee mobilka uu sii dhex marayo, sound energy, tamartii ka soo baxaysa codkaaga markaa noqotay electricity. Marka stepka koowaad waxa weeyaan sound energy changed into electric energy. Waaye qofkii kale ee aad la hadashayna telefoonkii buu kaa qabta. Markuu kaa qabtay isna hello ku yidhaahdo mar labaad, and then back, mar labaad wuxuu ku soo noqonayaa into sound energy. Aba labada qof wada hadlay, telefoonka ku wada hadlay baa laga metelay halka. Qofba qof garaacay, qofkii kalena uu la hadlay. Marka laba sound energy baa meesha ku jira. Sound energy-ga hore qofka hello ku leedahay iyo marka dambe hello isna ku leeyahay kaa qabanaya. Marka waxa weeyaan inta idin dhaxaysa waa maxay? Maxaa labadii tamar, labadii sound energy maxaa u dhexeeya? Dee electric energy waa u dhexeeya. Maxaa u dhexeeya? Intuu mobilka iyo waxa weeyaan transmitterka iyo waxyaabaha isgaadhsiinaha ka shaqeeya uu dhex maraya codkaas oo iyaduna electric signals wax la idhaha loo bedelay. Marka halkan saddexdan unbaad akhriyaysaa: sound energy changes into electric energy and then back to the sound energy on the other form or mobile again. Mar labaad, marka hore codkaagii baad ku hadashay, Dabeetana tamartii jabaqda waxa loo bedelay tamar electricity. Markuu qofkii kaa batayna, tamartii waxay kusoo noqotay tamar jabaqeed. Taasina waa qaabka telefoonka u shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu halkan ka hadalno, waxaynu isaga odhananaa markaa qodobkii ugu dambeeyey hadeeg waa light energy. Iftiinka ka imanaya qoraxda la idhaa light energy. The light comes from the sun. Iftiinka ka imanaya qoraxda waa light energy. Light energy-ga tamaro kale ma loo bedeli karaa? Haa, millions, tamaro fara badan baa loo bedeli karaa. Oo imika haddaan tusaale halkan aan ku qornay soo qaato, dee dhirta cuntadeeda markay samaynayso, ilayska ka imanaya qoraxda dhirta kusoo dhacaya marka photosynthesisku dhacayo. Photosynthesisku waa maxay? Foonka lagu dhiganaya le photosynthesis. The process that the plants makes their own food is called a photosynthesis. Marka photodaasa light. Photo macnaheedu waa maxay? Waa light. Light energy-ga haddaba maxaa laga dhigaya? The light energy, tamartii ilayska, is converted into, waxaa loo bedelayaa, electric energy used, iyadoo la isticmaalayo solar panels. Solar panels, arday, solar panels waxa weeye baasha yara guriga saa loo duldhiga ee intay sidaa u samaysan tahay, waxa weeye cellska ka kooban. Solar panels waa qalab cells waata guriga dhakadeeda la saarayo. Guriga dhakadeeda marka la saarana, kulayska ka imanaya qoraxda kusoo dhacaya. Kulaylka qoraxda ka imanaya marka kusoo dhacana, waxa weeyaan energy baa ururinaysa. Markaa halkaa la taagan yahay ilays bay u bedelaysaa electric. Markaa shaqada ay qabanaysaa waa maxay? Light energy changed into electric energy. Intaasunbaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa un markaad solar guriga dhakadiisa saarto ee qoraxdiina ay shining tahay, iftiinka ka imanaya cadceedu markuu ku soo dhaco solar cells, solar cellsna waa la dhahay, solar panelsna waa la dhahay. Solar cellska markuu ku soo dhaco, waxaa kala bedelmaya laba tamarood. Tamartii lightka ahayd baa electricity dib loogu celinaya. Marka at that time waxaa dhacay light energy, tamartii ilayska, is converted into, waxaa loo bedelaya, electrical energy by using, iyadoo la isticmaalaya maxay? Solar panels baa la isticmaalaya. Caawa marka waxa weeyaan cadceedu dhacday, habeen ay noqotana, maxaa dhacaya? Su-aasha haddii iminka aynu isweydiino, mar labaad baa electric energy ay solar panelskaasi ururiyeen light lagu soo celinaya, oo ay gurigiibana ku shidananayo, guluubkana shidaas, guluubkana naga sarreeya galaaska ku jiro kalaa iftiimaya. Waxa weeyaan caawa ayaa tamartii lagu soo celinaya tamar ilays wadagan guluub gashaday ee ay iftiin keentay, ama si kale aad u isticmaashaba oo processyo kale, ama radio ha kugu hadlo ama television ku daawo, ama tamar kale bay bedelaysaa. Marka iyadana waxa weeyaan dee saasaa la iskugu bedelaa. Marka casharkeena maantu intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.